Maxay tahay marka waxaas? Waxba kamuu tarin. Waariyaa soo jebiyey Soomaali Maxamed. Haddii rag haysto Somaliland, cid ba jebin lahayd. Ummadda Ilaahay baa hadday isugu timaado rag maamulayo. Waar ma wuxuu ma maaragtay, weli dagaal baa la galaaye. Ragga aad arkaysa isagu ka mid yahay ee Maxamed Kaan ka mid yahay ee 7-7 bay ku dallaceen. Nina min saddex jeer dallacin ma leh, nin saddex jeer nimaan dallacin ma leh. Guushay gaadhaan baa askarku waa ku dallacayay. Waar wax ku dallacay maaragtay, wax bilado lagu tolay maaragtay, wax lagu dilay maaragtay, wax lagu xidhay maaragtay, wax muxuu ahaa de waxaan ma dawladda kii fulagii iyo geesigii xitaa waa in la kala garto maalintaas oo kale. Ka dagaalamay kaan dagaalamay waa in la kala gartaa. Dagaalku hadda maskax buu u baahan yahay, caqli buu kaaga baahan yahay. Yaa kaa guulaystay? Waaya, Daahir Riyaale wuxuu yidhi Laascaanood baa la yidhi ku dul maalintii lagu weeraray. Kuma duulaya buu yidhi, markaan arko Dhulbahante u dhimanaya, Dhulbahante u dhimanaya ayaan ku duulayaa buu Laascaanood. War ma u dhinteen maanta beesha madaxweynaha, specially Sacad Muuse? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta ka dhimasho badan Somaliland u dhintay, waana guulaysan waaye. Daahir Riyaalena wuxuu yidhi maalintaan arko Dhulbahante Somaliland u dhimanaya ama ciidanka ku jiraan Laascaanood weeraraya, maalin kale weerari maayo. Muuse inaad Somaliland maba qaadi karto. Talada Muuse oo dambe dib uma qaadi karto oo wallaahi ah waa lagu kala tegayaa Muuse dambe haddii la maqlo. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, mid waxaan weydiinayaa inamada dhowrka ah halkan jooga ama aan ka maqlo ee Horseed ayaa Kulmiyaanu dhisaynaa, Kulmiyaa cod la siinaya. Ma ii sheegi kartaan sababtuu codka idiin sii halkaa codka marka Kaah baa ku daya Kaah iyo Wadani? Haddana noo Kaahnahay waanu la gallay heshiis saxiix baanu gallay, waxbaanu kala qorannay, mid hoose oo aan la ogeynba iyo mid sareba waa galla. Waayahay, garaado salaadiin waaweyn iyo ugaashiye waaweyn oo dee reer kan baa hadlay ee kaa codka siinaya, annagaaba ka mas-uula yidhahdeen. Waar idinku ma haysan wax ballanqaad ah? Ma idinkunbaa cod bixinaya? Idinka waxba laydin siin maayo miya? Oday idiin hadlay ma leh. Bal inoo sheega sababta ugu codayna aad codka u doonaysaan. Iyagana intaasaan kaga baxaya. Nimaya, mid baan idiin sheegayaa: dalka Somaliland waa Somaliland, nin ma laha inaad dukaan aad leedahay dad sidiisa ugu xisaabtanto oo adigu ka taajirto oo adigu ka ganacsato oo lacagtaa doonto iska soo daabacato oo ololo ku gasho. War inaad waxaasi waa maaha dowladnimo, manaa hadda wax la wada leeyahay, manaa waxay ka baxaysaa qadiyaddii Somaliland baa meesha ka baxaysaa. Inaadeer ficilka madaxweynaheenu sameeyinayey sideeda bannaanba ee murankaaba ayuu ka helayeyba. Waxa halkaa gaarsiiya dalkeenana waa muran iyo qaylo. Wax allaale wixii systemkii lagu heshin jiro o dhanna wuu laala, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday wada hadalkii tahay. War weli miyaad aragteen asxaabteenna qaranka oo isfahantay oo wax isku fahantay mar qura oo gacanta isaarto wax soo wada saartay? Maalintii baa Muuse qabsadaa ugu dambaysay. Haddii waxbaba la isku qabto iyaga ka heshin jiray. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliya maxaa halkaa wasaa u galay? Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa Soomaliya marka jirin. War beesha caalamka miyaa inoo iman? Miyaan Faysal Cali Waraabe lahayn tii hore baarlamaanka? Maanta laynoo yaaba miyaan lahayn intaan waxaanaba dhicin ee baarlamaankii hore la qabanayn? Maanta laba jeer inay dhexdhexaadinayaan oo inoo yimaadeen beesha caalamka waa shar miidhan. War intii Muuse joogay bay inoo yimaadeen beesha caalamka o dhan inay dhexdhexaadiyeen oo uu diiday haddana oo ay shilinkay bixinayeen diideen. Yahay odhani markaa marka doorashadii adigu kii bixin jiray, for example, 17 milyan baa Muuse xilligiisii la bixiyey, 4 milyan bay dowladdu bixisay, 13 milyan beesha caalamkayna siisay. Teeyayna siiyey tii tanaad ka hadlayso? Beesha caalamku way diiday. Taiwan baa 2 milyanna siisay oo saaxiibtinimay nagu siisay. Marka waxaad moodaa waddankiina inaan joogin, indhahana iska ridina dalkiina haddaad u turaysaan. Imaad aragay midda waa idiin sheegaya: dadkani midna aabbihiin maaha, Muusena idima dhalin. Ilaahay talada u dhiibta dadkiinan islaamka ah ee dhegaysanayo. Caawa toddoba ragcadood tukato, Ilaahow labadaa nin bal iska bandhig, Faysalo Cirro iyo Faysal, Ilaahow kii khayr igu jiro cidhib dambeedkayga iyo dalkayga iyo nabadayda iyo ammaankayga igu hanuuni dheh. Adaa Muuse nacay doone wararaan ka baxa.
Xamse maxay
Bal haya dhameeyey halkaa ilaa
Gobol meel wanaagsan maaragtay Cali oo abtiha waa lagaa horeeyaa, saddex qofka welibana kaa horeeya. Yarsug si aan boyan kuu dhibayaay welibana hal qof ma saddex qof Yarsug waa kuu dhibayaay, qorana waa kuu dhibay suldaana yarsug.
Horeeya.
Nin kastaba waqtigiisa waa qaadanayaa. Dee bahashana sidaasoo dhan ha ugu sii talax tegine, dee soo kookooba sida saxda.
Ugu yaraan 5 mirir ilaa 6 mirir waa qaadan kartaan, ilaa 7 mirir, laakiin inoo soo koobayaan ugu dheeraane. Waxaan u dhiban new CM boy, waan u dhiban amba qoran kolley dee anigu idima kala garanayo, waa iska
Anaa su'aalana dul yaallay noo dhiib inaad
haa mee qorana waa caadi, waa ka jawaabi karaa waan malaynayaa. Haa, waa caadi.
Anaa la inaad inaad may horeba
Adoo hadlaya kuu soo gaarsiin ba malaa.
Mimi inaad igma sugan qoran u yirkaad inaad.
May ku xigba inoo soo koobo, caadi ku xig qorano.
Waa soo koobaya wallahi waa soo koobaya deegida waxayna rahay wixiiba kuleyd baad ka dhigtay inaad.
ninkaa kale waan u dhibanaaye isugda hadalka Baasha haye sida loo kala qaadan hadalkaan dhamaynaya inaad salla caleh. Adigu qaado, qorana kugu xigo, ninkaa in Cali ka hooseeya amba awsan caane ku ag fadhiyana ha qaato. Markaana Cali baan u dhiibaynaa, baashaasaan ku qaybanayna ay soo kookooba de waxa.
Dee anaa ku xiga inaad labadaa nine, aniga miyaa layga boodsinaya?
Sooniga yidhi ku xig baa baan ku dhiibay in adeere.
Okay, thank you inaad
Maad maqlayn sida.
War waxa weeye horta malay maqlayaa? War haa, war inaad waa
War haye, siida waa lagu maqlaa, siida siida.
War in badan baan dhegeysanayay koley dee doodu marba meel bay maraysay. War waxa ka yar daba tegayaan horta gaarhaye. Horta gaarhayo aad baa ku salaamaya abaaduule. Waxa weeye horta niyow sheekan idinka yar sheekeynaya. Beri baa horta waxaa dhacday oday xariifa oo dhowr dumara hore soo guursaday baa waxaa dhacday islaam buu guursaday, islaamaha kasii xariifsan. Dabeetana waxaa dhacday islaantii, waxa weye islaantiiba odaygii ka waashay. Odaygii baa wuxuu yidhi, "Ah, naheblay, isku meel baynu u soconnaa, isku meel baynu u soconnaa." Wani horta ninkaa gaarhay waxaan leeyahay, wani horta isku meel baynu u soconnaa oo isku taarget baynu inagu nahay. Wuu nagu soo celceliyey moogti hee horseedow idinku maxaa marka war gaarhayo horta isku meel baynu nagu soconnaa. Inaguna waxaynu doonaynaa adna urur baa tahay, adna urur baana. Kolley aniga xagga waxa weeye dee xaggaagaana cod waa ka raajicinaya, xaggaygana waad ka raajicinaysaa. Horta inaga iyo inaynu inagu dee magaranaysa inagu issoo cidhib saarno waa laga wanaagsanyay. Dee waa islaantii odayga yar fuushay, wuxuu leeyahay heblay ii kaadi xaggaa maaha saytarkada ka tambay waanaa kaa qaadnay. Marka horta taa halkaasaan uga belaya horta gaarhayo inagu dad isku meel socda, isku taargada ururaabaynu nay. Dee waxa weye dadka inaanu waxa weye birta ka asalala mooye inaanu dee isjeerjeedhno horta taa waa laga qurux badan yahay. Horta ninka odayga halkaasaa ugu tegaya. Waxa weeye waa ninka odayga horta arrimo badan buu ku hadla. Anuu ninka odayga unbaa ka daba tegaya, waayo caawa dhan waa isku jajabay moogta. Anuu ninkaa gaar hayuunbaa tuka sii haystaa. Nin horta ninkaa gaar haya ee caawa wuxuu yidhaha Kulmiye baa halkan ka baxay, halkanuu ka wareeg. Waxaan ogeyn oo annagu aan markhaati u ahayn. Nin horta dadku horta waa laba. Niyow Soomaalida waxay hore u tiri siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Balse inagu dhalinyaraynuna oo dee siyaasaddii marka laga yimaado oo siyaasaddu ma garanaysaa dee wejiyeel bay leedahay, dad baa jiheeya, dad baynu ku daba faylaa. Marka siyaasaddii laga yimaado horta niyow dee waxa yar qurux badan habeenba inaanay calooshaadu meel aalin, bahashaadu ay iska urursanaato. Ninka horta gaar haya anigu waxyaalaha aan kula yaabay waxa ka koowa beri dhawi TikTokta waa ganaax baa waa laga saaray xataa oo waa laga tuuray oo waxaa la yidhi siyaasadda kuma shaqaynayo wadaniyo. Deetana waa ka dagaalamayo arrimo badan oo meelo badan buu galay. Haddana siyaasaddii wadani way maanta nagula shaqaynaya. Nin horta dadka in sidaa ma garanaysa, bismillaahi raxmaan, ilaahow adugu waadna aragta. Horta dadka dee siyaasadda in saa dee horta oday wax loo yar qiimeeya way ka yar wanaagsan tahay. Iminka tusaale ahaanba wuxuu inoo taataabtay waxa weeye maxay tahay dee qarankii baa soo jabay. Qaranka ninkii difaacayey ee halkaa u taagnaa ee gacalayaalow gacalayaalow lahaa waa la garanayaa inaad reality baynu iska sheekeynana. Dadka in been looga sheekeeyo, habeenba weji cusub loola yimaado, meelo kale laga turturo maa. Warnu dadka waxa wey weyn realitoodu iyo halka ay ka yimaadeen iyo halka kasoo asaasmeen dadka lagu qiimeeyo wey. Ilaahay baa kugu dheersheeyey. Shalay imanka waxaa sheegataa gacalayaalo waad lahayd. Shalay ninkii odayga ahaa, ninkii walwaalayay, sagaal xildhibaan bay horta Habar Jecel leeyihin moog. Sagaalkii xildhibaan ninkii inaad intu waxa weeye isku dareen aynu noqonno, aynu isdaba fadhiisanno.
Sidaa wax ugu raadin horta gaclayaal u ahaa. Deegnaad siyaasadaadu inay waxa weeye siyaasad qaldantay baan kuu sheegay inaad ilaan adigaana soo galay dalaqna soo yidhi horseedku halkan iska fadhiyan caawa dhan baa iska aamusana dadka kale waa shaah baa isa marba shaah baan soo da waa iska fadhiyey adaana soo galay bal inaadan ilaahay baan kuula arshay wax noo
Anigu su'aal baan ku weydiiyey saaxiib Cabdilaahi ma ahayne.
Su-aashu baa sii socotay, su-aashu baa kaga jawaabay adiga su-aal baa kusii socotay.
Haye, waxaad kaloo samaysaan halkaa qoraalka ku qorana la socda dood caafimaad qabtaan doonaynaa.
Waa caafimaad qabta, haa, ma jirto inaad ii hadalkayga yaan lagu gubana garacow. 3 saacadood baan saarnaa.
Caadi sii daa, sii daa.
Goor aan hadlay waxaa iigu dambeysay 8:30 bay iigu dambeysay, intaa iska saarnaa wax meelahayga daakhalkayga soo gulin baan raadinayay. Marka inadeer waxa weeye sagaalkii xildhibaan ee odayga Gacalle waa la orday, ninkii odayga ahaa ee xisbiga Wadani oo dhan dhabar jabiyey. Waxaan hadda aytiinkii waxaan u fahmay wadii ma garanaysaa inay iska kulmiyeysnayd arrintaas. Ninkii baxsaday sagaalkii xildhibaan inta loo ku xidhay fadhiista dee sagaal xildhibaan walaal micno way samaynayaan haddii 10 lays dheeraado hoos ka sii weeye baa waxa weeye halkaa sagaalkii xildhibaan halkaa aad adigu inaad ku keentay ee ninkii baxsaday haddana waa soo orodayoo sagaalkii xildhibaan adoo la orday halkan inaad ku keentay waad la timi. Marka inaad rabtaa waxaan waxa weeye uga gol leeyahay waa inaad rabto qofka bini'aadmiga timihiisu inay dhan xeermaan baa wanaagsan. Qofka bini'aadmigana inuu qofka muumi qofka muslimkaa waa qof qowl oo meel lagu soo hagaago. Horta ina meel lagu soo hagaaga malihi tomorrow baan meel lagugu soo hagaagi karin. Horta inaan ummadana la lawaala maaha gaclayaalowna in la yidhaahdo. Dee nin maalintii horta arrimihii waxa weye dagaaladii inay lagu soo qaaday iyo doodihii inay lagu soo qaaday.
Meesha ma siyaasad baa laga hadlayay mise jamaa ma shakhsi baa laga hadlayay walaa?
Dee hadalkayga
Waayo Samakaa baa igu soo celina ninka shakhsiyadayda aniga iyo wuxuu ka hadlayaa iyo nin kale oo siyaasi.
Khasab bay noqonaysaa waayo dood.